Dowladda Itoobiya ayaa hanjabaada isdaba jooga waxay u dirisaa dalka Soomaaliya, waxayna ku hanjabaysaa in ciidamadeedu ay gudaha geli doonaan. Itoobiya waxay leedahay Soomaaliya waxaa nagaga baxay naf iyo maalba, mana fiirsanayno dhaqdhaqaaqa Geeska Afrika ee Masar ay ka wado. Arrintaa Itoobiya ma fiirsanaysa ayay leeyihiin. Hanjabaada dalka Itoobiya kasoo baxay waxaa la arkahayay 1977 iyo 1964 dagaaladii dhex maray Soomaaliya Itoobiya, inay Itoobiya xalay ay cajiladii soo qaadatay oo ay soo daynaysay, dadkana ay tusaysa shacabka keeda. Itoobiya ma dal baa ka maqan Soomaaliya? Maxaa kaga maqan? Waa arrinka ay shacabka Soomaaliyeed isweydiinhayaan. Wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya wuxuu sheegay in Itoobiya maalinkii Soomaaliya iyagoo ay faragelinta ku bilaabeen ay kala xadhig furteen, wuxuuna sheegay nin kasta seeftiisu waxay u goysaa ayuu leeyahy. Arrintaasoo aada moodo in ay tahay hanjabaadii ugu dambeysay ee Soomaaliya ay dirayso. Soomaaliya waxaa soo gaadhay hub aad u fara badan, waxaana la sheegahayaa inay Soomaaliya heshay lidka diyaaradaha lagu gano. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa inay heshay taangiyada asagana gantaalada lagu gubo. Sidoo kale shalay waxaa soo gaadhay afar diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ah, waxaana duqeeyo ah, ayna isticmaalaan ciidamada NATO. Soomaaliya waxaad moodaa lafteeda inay abaabul xoogan ay ku jirto ayada iyo saaxiibadeedba. Itoobiya haddii ay isku daydo in ay Soomaaliya faragelin ku samayso ama wax dagaala kusoo qaado, gebi ahaanba Itoobiya cashira lama iloobaan ayaa loo dhigi doonaa haddaysan ka fiirsanin dhaqdhaqaaqa military ee Itoobiya mar kaste ay Soomaaliya ugu hanjabayso. Soomaaliya waxay heshay ciidamo aad u fara badan iyo hubkii ugu dambeeyey ee ay isticmaalaan wadamada caalamka ugu sarreeya. Saaxiibka Gooni ayaa wax ka weydiinhayaa qodobadan. Gooni, soo dhowow.
Waa dhawa, maad mahadsantahay.
Shalay Soomaaliya diyaarada ayay heshay, sidoo kale hub aada u fara badan ayaa jira, balse dadka shacabka aan loo soo bandhigin oo annaga ay noo sheegeen laama ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya.
Horta dagaalo ayaa laga baqayaa gudaha Soomaaliya iyo Itoobiya, xuduudkooda inay ku dhex maro Soomaaliya iyo Itoobiya. Sababtaasna waxaa la sheegay in xaaladdu ay culus tahay. Marka Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeya waxay ku jirtay hub aruursi, diyaar garow aada u fara badan. Waxaana soo gaaray doraad laba diyaaradood oo Masar ay leedahay oo hub culus oo saaran yahay. Hubkaasna waa hubka Itoobiya wadna xanuunka ku riday. Waxaa kaloo la socday in markaas saraakiil sarsare oo indhaindhaynayo meelaha saldhig ay ka dhigan karaan iyo meelaha markaas hadhow markay ciidamadu yimaadaan la dejin doono. Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa in nimanka la yidhaha Itoobiya ay xasaasiyad weyn ka qaadeen arrintaasi, calaacal iyo qaylo iyo hanjabaad isku jirtana ay soo direen. Marka diyaaradahaasi labay ahaayeen, saanad military oo culusna way wadeen. Markii lagu wareejiyey dowladda Soomaaliyana, shaashadaha ayaa soo qabtay labada diyaaradood oo yelowga ah, majaalaha loo yaqaano, oo taagan eelboorka Aadan Cadde. Warbaahinta ayayna gashay. Intaas wax dhaafisan dadka looma soo bandhigin. Marka in saanad military oo casriya ay saaran tahay ayaa la sheegay, lidka diyaaradaha sidaa sheegtay, hub kaloo casriya, qoryaha xabadaha taagiyada laga rido, waxyaabo kaloo fara badan inay saarnaayeen ayaa la sheegay. Marka waxaad dareemaysaa in xaalad colaadeed ay galayso Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya iyo Soomaaliya xaaladooda inay cirka galayso. Waxaana jirto in diyaarado kaloo afar ah oo wadamada NATO ay isticmaalaan, weliba NATO dhan ma haysatee, wadamo yar ayaa ka haysata reer Yurub, ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey Soomaaliya oo afar diyaaradood gaarayo. Afartas diyaaradoodna waxaa le waa diyaaradaha risaasta aysan karin oo kuwa casriga hadda adduunka isticmaalo. Xataa Africa oo dhan lagama isticmaalo, keliya Yurub reer galbeedka ayaa isticmaalo, waxayna u isticmaalaan NATO ayaa isticmaasha le kuwa casriga waay. Marka arrintaasna waxay soo kordhisay xasaasiyad kale ee dowladda Itoobiya cabsi ay ka qaaday. Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa in Soomaaliya dhaqaaq aada u weyn ay wado, ayna u diyaar garoobaysa 4ta bilood ee hadda soo socota ee ka dhiman ciidamada ATMIS bixitaankooda, in markaasi u diyaar garoobaysa inay xuduudeeda xirato, ciidamada ay geyso, markaasna Itoobiya ayagoo xuduudka isku farsaaraan hadday lacal Itoobiya isku daydo inay gudaha Soomaaliya kusoo gardarooto. Itoobiyaanku marka waxay leeyihiin xaaladdu ma sahlano, arrintaasna waa arrin Masar ee ku dhalinayso dhibaato Geeska Afrika dhalata. Marka anagu ma doonayna dagaalkaas inuu dhaco, waa in laga hortagaa. Soomaaliya dhiig badana nooga baxay, xaaladdu ma sahlano, culeys badana maxaa la dhiig badan, dad badan, hanti badana nooga baxay. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay in Masaarida laga joojiyo imaatinka Soomaaliya. Haddii la joojin waayo, anaguna waxay dhaheen waxaan qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan ama wax aan ku difaacanayno xuduudaheena iyo tallaab cad inaan qaadna ayaan ku qasbannahay haddaan nahay Itoobiya. Marka hanjabaada ay soo dirayaan Itoobiyaanka, marna waxay ka calaacalinayaan Masar dhibaato kusoo wadaa Geeska Afrika ay leeyihiin. Marka Itoobiya hadda ma dagaalami kartaa oo Soomaaliya dagaal ba la geli kartaa xaaladda lagu jiro? Ayagoo Tigree aragnay iska celin waayeen oo 2 sano ka badan la dagaalamayay, markaasi u fiiriso Oola ay hadda la dagaalamayeen dhowr sano, waxna ay ka qaban laayihiin. Amxaaradii oo hadda dhees waxaan usii soconaa magaalada Addis Ababa oo mar walba mar ka dambeyso ay ciidamadeeda sii dhadhawaanayaan.
Arrimahaasi culeyska gudaha Etoobiya ka jiro awgeed, haddana Etoobiya intee baxdo dagaal ma ku qaadi kartaa waddan kale? Taas jawaabteedu waa maya. Sababtu waxay tahay awood uma lahan dhaqaale ahaan. Etoobiya hadda way hooseysaa, sicir barara ka dhacay, dhaqaale ma haysato, burbur dagaal uu haystaa, dhulgo iyo arrimo kale oo fara badan oo dad 500 oo qof ka badan ay ku dhinteen uga qabsaday. Xaaladda marka gobolka gobol laysuma gudbi karo. Etoobiya qowmiyad walba meeshay degantahay xiratay halkaas. Marka yaa kula dagaalgalaya isweydii. Tigreed dagaalka Soomaaliya uma socdaan, Oromada qaybta oo la taageersan kulama socdaan, Amxaar oo dhan dagaalka Soomaaliya kulama socdaan. Yaa marka Etoobiya ku tashanaysaa? Wa Etoobiya qofka ay ku tashanayso ama ciidamada ku tashanayso ee Soomaaliya intay ku gasho ku qabsanaysa in la isweydiiyaa loo baahan yahay. Taas marka dadka Soomaaliyeed waxba korbo weyn yaysan ku haynin, waa laga qancay, Soomaaliyana ku filan tahay. Itoobiyana 90, 64 iyo 77 hadday soo bandhigto, labadaba ayagaa laga raayo meel la saara maado. Marka waxba nooma goodin karto, waana laga adkaan doonaa Etoobiya duleera.
Goniow, Etoobiya waa wadan weyn oo Africa ciidamada wuxuuna leeyahay Africa markii Masar laga imaado ku xiga ayay leeyihiin, ciidamo badan bay leeyihiin, hub casrigana way haystaan. Soomaaliya iyaga maanta isku tabar ma aho. Sida runtaa markii aan ka hadalno, Etoobiya awood aada u fara badan ayay leedahay. Waxay haysataa diyaaradaha qumaatiga u kaca, waxay haysataa raadeelo. Etoobiya waxay haysataa diyaaradaha cidna aysan wadin ee meel keligood wax duqeeya ayay leedahay. Marka Etoobiya Soomaaliya isku hub iyo isku awood toona maho, balse shacabku waxay isweydiinayaan wadanka Soomaaliya so oma madax banaano ma Etoobiya gormay Soomaaliya iyo Etoobiya hal dowla ay noqdeen? Wixii lala saxiixanhayo iyo wixii kale, horta Etoobiya maxaa ka galay? Midda kale waxaa laleeyahay caalamku Etoobiya hanjabaadeeda iyo faragelinta Soomaaliya ay ku haysa ila kolba waan ku duulinaa, marna badaheedaan rabnaa, kama hadlahayaan oo isha kore ayay ka fiirinayaan. Marka taas waxaad moodaa marka Etoobiya inay og tahay wadamo fara badan oo arrinkan ayaga buushgareynayo, riixahaya oo ka kaalmaynaya inay jiraan inay Soomaaliya ay si toosa u qabsato.
Horta Etoobiya si marka loo fiiriyo saanad military weligeed la-aan ma ahayn. Hadda 77 markii la dagaalamayay, Etoobiya Soomaaliya waa ka ciidan badneed, way ka saanad badneed, diyaarada way haysatay. Saasay tahayna Soomaaliya maxaa la dhahaa cashara u dhigtay Etoobiyaanka. 64-tii markii la dagaalamayay, Soomaaliya ciidamadeeda dhan 4000 ay ahaayeen. Afartaas kuna waxay uga bacdhigtay 400,000 oo Etoobiyaan ah. Marka waxaad dareemi kartaa Soomaalidu inay mooraal ku dagaalamaan, Itoobiyaankuna mooraal kuma dagaalamaan, waa la kala adag yahay. Marka taariikhdaa xusayso, Itoobiyana awood uma lahanan ku dhahay inay Soomaaliya dagaal ku qaado. Midda kale, madax banaanida Soomaaliya ku xadgudubtay waa sax. Caalamku waxay sheegeen in Etoobiya ay qaldan tahay, laakiin dhowr maraa loo sheegay. Turkiga u yeeray, wadahadalaa la galay, wadahadalladii waa fashilmeen, xaaladdu cirkay sii gashay. Hadda wadahadalada la doonayay in ay ka dhacaan bisha soo socoto way fashilmayaan. Sababta waxay tahay la heshiis laguma ahin oo meesha waa lagu kala tegay. Etoobiya inay ka laabato heshiiska way diiday. Intay heshiiska inay ka laabato diidan tahayna dagaal ayaa dhici karo. Hadda marka waxay leedahay waa inaan tallaabo qaadnaa. 4 bilood kadib ciidamada Addis markay baxaan, ciidamada lagu bedeli doono waa in laga fiirsadaa. Taasna ayada waxba kama gelin. Soomaaliya gudaheeda ciddii rabtay keenaysaa. Shalayba Etoobiya ayadaa keentay oo maxaa la dhahay ciidamada ATMIS in lagu daro ogolaatay, maantana ayadaa diiday. Ma jirto marka khasab wax la yidhaahdo dhulkaada iyo dalkaadan kula maamulana wax soconaya male. Xasan Maxamed hore u sheegay, shaatigaadan kugula dheganaya ii siib ma soconayso yiri, ama dhinacan ka goosto, taasi ma suuragelayso. Haddana waa sidii ay taagan tahay, xaaladdu cirka ayay jirtaa. Wasiir gaashaandhigana waa kan hadda hanjabaya dhahayo Etoobiya maalintay Soomaaliya madaxbanida ku xadgudubtay ayaan xariga kala furanay, nin walba wixii oo helowna leeyahay. Taas ayay taagan tahay mahadow. Wax hadda kadib Etoobiya la baryayo ma jirto. Markii ciidamada waqtigooda dhammaado waa inay Soomaaliya ka qulqulaan, xuduudahana waa in la kala xirtaa. Wixii intaas ka madax baraan hadday Etoobiya kusoo xadgudubtay inay qalad leedahay ujeedaa. Dhul islaamidan ku duulaa iyo Soomaaliya dhiig iga baxay, meeqa Soomaalida ku laayeen gudaha, maxaa la yihahdaa, hal sano gudaheeda 20,000 ku dileen.
Goniw, dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay dowladda Etoobiya hanjabaadahan isdabajooga iyo waxaan ka imaanhaya marna kama hadasho, way ka aamusan tahay, wax jawaab celina ma siiso. Sidoo kale wax abaabul ah oo dadka shacabka dowladdu iyo dhiirigelina oo ay ku samaynayso dhaqdhaqaaqana ma jiro. Ficilkii dhaqdhaqaaq ahaana dadku ma arkaan, hadalkii jawaabtahaana dadku ma arkaan. Dowladda Soomaaliya way iska aamusan tahay, wax jawaab celina ma samaynayso, wax dhaqdhaqaaq ciidana ma samaynayso, inaba maxaa wacan?
Horta dhaqdhaqaaqa Etoobiya naftigeeda gudaheeda ka sameynaysaa moogiye, Soomaaliya ciidamada ay haysato keliya ku tashanaysaa. Midda kale, shalay waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda, maantana gaashaandhigga u jawaabay oo yidhaahday anagu mar walba isku tashanay, mar horaan idin kala go'nay aniga idinka, xiriirkeenna oo xumaaday markaa Soomaaliya ku xadgudubteen. Marka Soomaaliya arrimaheedu way sii kordhayaan. Soomaaliduna waxay og yihiinaa jiro oo waxay og yihiin haddii Itoobiyaanka dulmigooda soo kordho in ayagu diyaarsiina heegan ay ku jiraan. Midda kale, Dowladda Soomaaliya waxyaaba badana diyaarinaysa ay diidan tahay in la ogaado, sababtoo caalamka inay istusto dowladda ma rabto. Ciidamo badana xareysatay oo xeryo ku jiro, saanadooda military u diyaarsan yihiin, loogu talagalay xuduudaha in la geeyo. Ciidamadaas waxaa lasoo bandhigi doonaa markii ATMIS askariga ugu dambeeya oo Soomaaliya ka baxo ayaa xeryaha laga soo bixin doonaa. Marka ciidamo badan iyo wax badan oo dowladda u diyaarsan iyo hub badan wuu jiraa, laakiin dhaqdhaqaaqaas inay sii tusid caalamka inay dagaal u socoto lama rabo. Taasna waxaa waye caalamka kugu cadaadin karo. Laakiin Etoobiya ways muujiso, huba inta u qaaday, diyaarada inta geysay, saldhiga inta ka furtay, inay Etoobiya dagaal u diyaar garoobaysa caalamka already uu arkay. Soomaaliyana dagaal inay hadda aysan wadin oo iyadoo dagaal aysan wadin oo dulmi lagu sii, maxaa la dhahaa, lagu soo aadayo waa loo jeedaa. Marka Soomaalidu inay muujiso waxaa ka fiican inay si hoose u diyaar garowdo, saxaafadana iska qariso mahado. Taasaan dadka Soomaaliyed aaminsan yihiin.
Eedaymo waxaa jira ay dadka shacabka ay u jeedinhayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay leeyihiin Masar iyo Etoobiya webiga Niil ayay isku haystaan oo way isdagaashan yihiin. Arrinta Etoobiya hadda ay diidan tahayna labada dal oo isdagaalsan in intii Masar lasoo raro gudaha Soomaaliya la keeno, waxay ka dhigan tahay Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu geliyey dagaal laba dowladood oo waaweyn oo quwadoodna ay ku dhex dagaalamahayaan. Marka gebi ahaanba maba habbooneyn bay dheheen. Marka horeba dadka Soomaaliyeed qaybo kamida waxay leeyihiin in Masar la keeno gudaha Soomaaliya ciidankeeda. Arrinkan waxaa laleeyahay markii si loo fiiriyo dowladda Soomaaliya way ku khaldanta.
Qof walba horta cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibkaa, Soomaalida ay tiraahdaa. Etoobiya inay ka laabato markay diid heshiiskii lala fariistay, wax walba loo sameeyey, Ankara laba jeer lagu laabtay. Intaas waxaa laga baraya, war Etoobiya ka laabta, war xaaladan ka jooga, war Soomaaliya madax banaanida ku xadgudbinina. Si walbaa loola hadlay, wax walba, dabac walba Soomaaliya u samaysay waa u samayn karta, waa u samaysay. Intaa markay diiday waxay Soomaaliya ku khasbanaatay inay banaanka aado markaasi, maadaama saanad military ay u baahan tahay, wadankeeda difaac kaga baahan yahay, inay heshiis amni la gasho dowladaha Turkiga iyo Masar oo ay u aragto in saanad military ay siin karaan, hadhowna shacabka Soomaaliya isku tashan karaan. Go-aankaas ay dowladda Soomaaliya qaadatay, maadaama Etoobiya ilaa iyo hadda ku madax adeegayso maamul ka mida Soomaaliya ayaan heshiis la galnay, badda iyo beriga Soomaaliyeedna waan qaadanaynaa. Taas ayay Soomaalidu ka dhimanaysaa. Itoobiyana war weydiiday. Sababta hadda Masar loo keenayona waa arrintaasi. Masar hadda ciidamadeeda la keenayo, Soomaaliya waxay rabtaa in kaga faaidaysato inay saanad military badan ay hesho, ciidamo fara badan ay u tababarto. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Masar dagaal ay hadda Etoobiya toos ugu socoto ay ugu weeraraysa ma jirte. Etoobiya ayadaa cabsi qabto oo u cabsi qabto dhulkeeda oo dhehaysa Masar dhexda ayaan u gelaynaa, Suudaan ay daris leeyihiin, haddana anaga dhinaca naga jiraan, saldhigyo oo badda ay heli karaan. Waxyaabahaas Etoobiya ay ka dabaqtamaysaa, ka cararaysaa. Laakiin ma ahayn, maxaa la yihahdaa, masaare aan u socono. Masaare hadda u socdaan dhulkooda ugu tegi lahaayeen. Marka qorshooyin waaweynaa jiro oo, maxaa la yihahdaa, ay Itoobiyaanku damacsan yihiin inaan masaarada Soomaaliya la keeno. Waxaana loo sheegay haddii aad u baahantihiin in Masar Soomaaliya la keeno, Soomaaliya isla beri way joojin kartaa, wayna ka laaban kartaa heshiiska amni, laakiin waxaa ka horeysa inaad MOU-ga Muuse Biixi aad la seexatay aad ka laabato, caddeyso inaad qalad gashay. Kadibna Etoobiya xataa waxay ka mid noqon kartaa ciidamada Soomaaliya joogaya, maxaa la yidhaha, sanadka dambe ee markaasi cusub ee ka mid noqonaya ATMIS-ta cusub ayaad ka mid noqon kartaan. Marka Etoobiya way diiday, tanaasul baa loo sameeyey. Masaraa sheegaysaa Eritrea heshiis kula jirtaa, waxay kula jirtaa Jabuuti, waxay kula jirtaa Turkiga. Cid walba Etoobiya cadow ku ah heshiis la gelaysaa, danteeda ayaana ku jirta maado.
Aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkeena. Bal wixii kasoo baxa dhaqdhaqaaqa dalka Etoobiya ay samayn hayaan halkan ayaan kusoo gudbin doonaa.